Adaa laga hadlayaa. Adiga inaad sahlatay kula tahay sidaad ii muuqato laftaada oo culays badanaa ku fuulaya.
Aniga wallahi wallahi Ilaahay
Gabadheennii baa tahay, marti baa tahay, marti ma tihid. Gabadheennii baa tahay Deeqoy, marti ma tihid. Waxaas way dhacaan. Abti macaa, raalli ahaw adeero, arrimahana ka hadlin, annaga bay ceeb nagu noqonaysaa. Iska iloow, waa islaan eedada ah, way ku canaanaysa. Intaasaa aa socoto.
Wallahi waxba socon karo, Ilaahay wuu ogyahay.
Hadda jaab xalay.
Wax ka hor ina Berri baan ballanay, berri wixii ka dambeeyaan, wixii go'aanaya, wax kasta ka hadli karaan, hadda kama hor dhici karo.
Xalay. Adiga beriyaan ku soo wacaya, beriyaan ku soo wacaya. Haddii ilaa berito, Deeqoy, ay meediyaha ka hadli waayeen boliiska oo maxkamadda horgeyi waayo oo wixii dhaca laga hadli waayo, maxaa u qaadan kartaa haddii berito aa hungowdo?
Dee berri haddaan goobo, hadda waaba fadhiyaabe, maxaan qaban? Soo caqli ma lihi.
Okay, bas ilaa beriyaan bal sugaynaa. Taageerayaashooda waa xanaaqsan yihiin maanta, xanaaqa adduunka, TikTok, meel walba adaa laga hadlaa, program kasta. Beriyaan ku sugaynaa.
Horta program kasta ha laga hadla, dhiba ma lehe. Horta mid baan sheegayaa. Daahir, horta mid Soomaalida ha ogaato. Aniga 2009-kii baan fan soo galo.
Waaya.
Weligii anoo qof ka hadlaya ama Deeqa arrimo ku saabsan laga hadlayo lama arag. Waxa anigu samey ama hees ha laga hadlo ama action ha laga hadlo, laakiin weligii meel intaan soo fariistay Deeq qofna kuma dhegin. Kuwa aniga i caayaya baan weligii xataa ka hadlin. Qaar baa mooday, qolada dhan baa telefoon ku jirta, qaar baa moodaya in macnaha Deeqa ay ujeedo kale ka leedahay. Aniga xalay arrintan maxkamadda Daahir Calasow u yimid waxay ahayd cadaalad islaantaas. Anigu reer Garowa maahi. Waxaa iigu horreysay oo Ilaahay iigu ogyahay oo maxaan ku tahay uu igu soo dhaweeyey nin qaali ah oo maxaan ku idhahaa to uu igu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, gobola tooraha aeroboortkaasu iga soo qaaday. Waxaan idhi ma raba fiideo, ma dooshib baan rabay. Wixii 2000 iyo waxay ahayd haddadan sanad iyo 6 bilood ka hor.
Waaya.
Naag aniga horta dadku waxbay isku khaldaan, tiktoker iyo fanaan bay isku khaldaan.
Waaya.
Fanaaniintu ma ahan dad action raadiya ama wax. Haddaan wax raadinayo, intaasoo qof baa i caayida, intaasoo qof baa meela iga soo furata. Weligay adigan Daahir Calasow ayaa dhexaas i caayayay oo imaagayay. Weligay ma kugu yidhi Maxaa iga rabtaa, Daahir?
Maya. Western anta dee, western baa tahay, western dimuqraadiga tahay.
May dhegeysada, ma kugu yidhi? May dhe sababtoo aniga bas Aaminsana.
Weliga aniga lama hadlin, maxaa wax ii tiri? Weliga aniga lama hadlin.
Aniga me marka dad baa moodaya hadda Deeqa inay media. War aniga media malihi, Facebook malihi, hal waxaan leeyahay Facebook profile aan leeyahay, page malihi, weligay ma yeelan. TikTok Daacish baa iga soo xidhay, haddaa mid furtay ayaan dhexdaasa ma rabo isaga xataa caawan liidayaa. Aniga social media maba rababa, waa in dadki intaa fahmaan, Daahirow.
Waxaa rabta u sheekay marka dadkii, waxaa rabta fahamsii.
Aniga waxaan rabaa inaan fahansiiyo inaan anigu aanan ahayn qof u socda media iyo maxaan ku tira kan iyo kan iyo TikTok iyo. War aniga ma ahi, mabalihi, mana rababa.
Cadaalada rabtaa.
Islaantii keliya, islaantaas aniga labada farood halkaas iiga xoojisay anoo saa u boodboodaya, oo weliba qofka bini'aadamka ah marka uu faraxsan yahay iyo marka uu weliba markay indhuhu wax qabtaan, jirku difaac buu wax sameeyaa, mogtaa wasiiro galaa. Qof dabada inta kaaga yimid adoo boodboodaya faraxsan, jog halkaas jog hadda faray aniga ima gelin. Dadka waxay ma Deeqama faraha galay, faraha aniga ima gelin, laakiin fara waxaan arkay xoog badanoo baryahaygiiba saa ugu dhex jiro, jog isiiya uma arkay. That's it, ma fahmaysaa? Okay, islaantaas anigu raadinayo.
Aduu cadaalada raadinaysaa alaa hal.
Cadaalad fiican baan raadinaya oo aan weliba xadgudub lahayn. Anigu ma ihi problem, ma rabo waxaan dadku ka sheekeyn, dadka qaar ba si kale u sheekeynaya, ma doonayo. Cadaalad baan raadinayay, Daahirow. Adiguna waxaan ku yidhi aniga ree abtiyaashay horta gabadha waa ree abtigay weeyaan.
Maasha Allah, waa gabar Maxamuud Saleebaana, Allaha barakeeyo Maxamuud Saleebaan. Way xumaysay, maslax bay igu dhex xumaysay, oo hooyo weyn oo hooyaday wallahi dhiigga meel la sara ma leh aniga, oo Ilaahay u ogyahay. Barxadda Garowa dhexda u xiran tahay wallah.
Hal laakiin aniga waxaa fahmi waa qof da'daan jira. Fiiri, hadday dhoocil xun ahaan lahayd waxaanba dhihi lahay waa waxyaaba xifaadta, laakiin qof waayeela oo da'daan jira.
Daahirow, midaan kuu sheegayaa, Soomaalidu maxay dhahday mataqaanaa? Maxay iskaga celi weyday markay faraha juq ku siinaysa? Dee maxaa iska celiyaa? Markaan fiiriyey aniga waxaan arkay maamo sii socoto. Okay, anigii baa waxaan isiri, naa maxay socota kugu, naa maxay tahay faraha kugu mudday? Aniga waxaa isiri, okay, waan fahmay inay xumaan tahay, laakiin waxaa isiri way kaa jijibinaysaa islaantaa baa dad kuu soo direen oo isdeeqa ma dili karto, islaanta iskuma qaawanayso, qofna ma dilayso, maslax bay taaganta, waa faraxsan tahay. Marka ani maba rabin ba inaan ka jijibiyo dadkayga, naftayda, calankayga Puntland, maalintayda 1da Agosti, calankayga hor suran iyo dadkayga deeqa deeqa dhahaya ma doonayo inaan ka jibiyo.
Laakiin xala farxaddii kaa tagta calaaya xal waa faraxsaneed, waa
Anu ma la hadlaa? Ma la hadlaa?
Maba seexan be, maba seexan be.
muudkiiba waa kaa baaba'ayba, wallaahi wa billahi taala adiga dhan waa isbedeshay ya.
Maxaa soo marna marka xilli ka dambaysa maba hadlinba, afkayga hadal kama soo bixin xitaa.
Laakiin gabar baan ka helay, gabar fiican baa jirtay. Markii islaanta muud kaa qaladay, gabar kugu soo aragtay oo hab ku siisay oo ku dareentay.
Oh, alla Daahir, ku jecliya, thank you, thank you, wallahi billahi ereygaas waa ka helay. Inaad iro gabadhaas waa laba mid. Gabadhaasu waxay igu tiri, horta aniga waxaan isku dayay inaan ciyaaro oo haddana saasaan aniga isku yaabayo. Hadda waxaan isiri maxaa dhacay baa iri, mogtaa xoogaa aniga tushuush bay igu furtad islaantu, way jibsay
Qalbigii muudka shimbirkii kaa duulay, shimbirkii qalbadii ku jibisay,
qalbada qof la jabiyo mataqaanaa. Aniga maanta qalbada la jebinaya kor
shimbirkii baa kaa duulay, shimbirkii baa kaa duulay.
weliba toos toos shimbirkii ugu fiicnaa baa iga
Saa u faraxsanayd stageka meel fiicana taagnayd, dadku kugu faraxsanaayeen, hal mar baa shimbirkii waa isbedeshay, haddana waa si fiirisay, saas istaagtay, booday, yaa indhaha ku qabatay.
aniga.
Gabadhaasaan ka helay, mar gabadhaasu gabar fiican bay ahayd.
Gabadhaas horta aniga gabadha waa codsanayaa, qofka aqoonsada insha Allah waa la ii keeni doonaa magaceeda iyo wax walba. Horta gabadhaas waxaan doonayaa inaan bilad siiyo. Waxaan bilad u siinayaa mataqaanaa, markii weligay noloshayda, xalayna waa sheegay, anigu weligay boodhigayga weligay kufsi ma arkin, xadgudub ma arkin, alxamdulilah. Dad baa arkay, kama fiicni, igamana xuma, igamana fiicna, kamana fiicni, okay, laakiin aniga iguma dhicin. Okay, weligay markii aan yaaba isiri maxay tahay waxaan labada faroodoo jig lagugu soo siiyey, oo laba faroodoo weliba xoog badan bay ahaayeen. Waxaan arkaya dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Heede anigu waxaan qabay, caawa halkaasaan ka sheegaya, waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba, oo weliba sees bay gabdhuhu leeyahay, seeskayga waan aqaanaa baan qabay. Surwaal waxaan qabay bawdada hoosteeda ii jooga oo aan weynayn oo jirka ku dhegan baan qabay. Eegada marada anigu aan qabay baa saddex shaka, laba shaka bay lahayd oo gogoral camala. Marada anigu aan xidhnaa toobkii, no way, naag futada wax ka galeen waa gabar dirac baatiya qabta iyo gabar meel iska fadhida maybe dee oo bilaa kastuuma ah, laakiin qof kastuuma qaba oo surwaal yaroo hoose, gabdho way yaqaanaan, oo lewa ka koreeya qabta oo laba shakab cambuurka ay qabta leeyahay toobku, wallahi inay si daba futada ka gelin. Dulmiga dadku ha iga daayeen. Aniga intaasa ka xanaaqaya. Waa arkaya dabaday futada uga saaraysaa, war daba futada igama saaraysaa, ha igu dirinoo dadka reer abtigaya, oo weliba ha igu dirina gabadha habaryartaya.
Waxaa la ii soo qorayaa hadda gabadha oo habku siinaysa gabar Dhulbaantay ahayd.
Wax allaala waxay ahayd anigu ma ogi. Dareenkayga miyaa la shaqaystay? Ma gacantii la geliyey bay arkaysay?
Wallahi gabadhaas gabar fiican ay ahayd, wallahi gabadhaas gabar fiican
Aniga labaan u shakiyey, Daahiro, labaan u shakiyey
haye.
inay gacanta arkaysayba. Horta waan xaanisir talow ma gacanta arkaysay baan isiri.
Way arkaysa, maxay soo arkay? Way kugu soo aragtabe markay ku aragtay shimbir kaa duulay ku dejisay.
Haa, wax weliba deeqa bay igu tiri anoo si ciyaarayo si boojaynaya, boojo booja waxaan ku dhahay maawida aboowe.
Waa inaa waxaa isku dayday aa caadi iska dhigtay.
Waan isyara boojeeyey.
Markii ay kugu samaysay inaa caadi iska dhigtaa isku dayday, caadi waa noqon weysay.
Deeqa markaan xoogaa sidaa isyara iyo haddana maskaxda anigu waxaan qofka qalbiga, aniga qalbigayga mataqaana. Hadda kahor baa wiil wuxuu inta ii fiiriyey, deeqa waa warqad cad buu yiri, haddii wax ku tilmaamo waa ka dhex arkaysaa soo moogid. Saa waan istaagay, markaa istaagaan sidaa iriyo, markaasaa heestii waan rabaa dadka shacabkayga magacayga ku dhawaaqayo oo reer Puntland, maasha Allah. Caawa horta waxaan leeyahay hambalyo.
Puntland waxaan ku yidhi sanad guura wacan, wallahi caawayba sanad guura ka dhal xalay waaba iga jabtay be. Ush, calankaygii ba iga jabisay saantaas wallahi.
Heesta Puntland u shid, Daahir.
Gabadhaas casuun kariib la soo duub, gabadha inta casuunta gabadhi dambe casuun kariib la soo duub.
Taa waa ugu Gabadhaas dambaan rabaa wallahi bilaa gabadha waxay dareentay
Midda kale, markaa isteejyada tegayso day talaan ku siinaa, markaa isteej tegayso qof fanaanado caanaad tahay, qof ciyaalka xaafadda caadi matid, laba qofoo boodi gaara wado.
War aniga ciidankoo dhan baa joogay, aniga ciidankoo dhan baa joogay. Waxaan ka xishooday, aan diiday inaan horta lay dareemaba in wax laygu sameeyey. Anaa isdifaacay, difaac nafsi ma taqaanaa horta.
Fiiri, security oo dhar cada ma wadan kartid markaa meel ka hesiisid, waxaana kale waa halise.
War aniga waan wataa gaarigayga, securityga waa haystaa, kama hadlaye. Security masaxay kula fuulaya, kama hadlayo. Xataa securitykayga waxaa ma aha, securitykii Puntland iyo madaxdii baa fadhiday baan ku yidhi oo saa u wada buuxaa. Meeshaana meel special ahayd, meesha ciyaal xaafadda ma ahayn. Weliba waxay ahayd meesha oo u yaqaana reer Garowe, xafladda meeshaan ku dhigaynay bay ahayd. Marka muhiimadda gabadhaas horta waxaan rabaa gabadhaas inaan karaameeyo, sababtoo ah markaan murugsanaa anoo iswaajaynaya waa waxaan maqlay Deeqa baan maqlay, saa dib baan fiiri, saa gabar baan arkay soo ordaysa. Wallahi gabadhaas cajiib bay ahayd wallahi.
Hadda ka waran xalay
Ilaaha barakeeyo. War gabadha war reer Garowe hadday dhegeysanayaan gabadha ha ii keenaan.
xalay cirka ciil baa ku hayay, hadda ka waran xogaa ma degta, relief dareemi?
Wallahi relief baan dareemaya wallahi, waaba seexday bay abti seexo waa ka dhaartay anigu dee Dhulbaanto haday dhaartaa waa waalihin moog ani te adaaba dhahay maxkamaddu mar bay waa adaana sii wa.
Mar bay sidii Dhulbahantaha maxkamadda waalinaydaa.
Anytime, anytime baa dhahaa dadka.
Bas beriyaa marka waa sugaynaa calaa xaal war dhammaantii hadda falaqaan gelinaynaa, berrito waxa la qabto aan sugaynaa insha Allah. Haddii berrito wax la qabto waa qayr, haddii wax la qaba kusoo waca.
Aniga waxaan ka dhadhaca, waxaan ka faa'iidaysta please.
Hay.
Waxaan ka digayaa labada reerba anigu aan ka dhashay 50-50, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Waxaan leeyahay please, please hubka dhiga. Dee haddaad sidiina isku doonanaysaa isku doonta. Waxaan aad uga digayaa wallaahi bilaahi tallaahi in aniga daraaday labada reer ma ogtahay Daahiro Majeerteenka marka la caayo waan xanaaqaa, Dhulbaantahana waan ka sii xanaaqaada, bal ka waran.
Waaya made waa abtiyaasha, abti waa beere.
Dee reerkaaga iyo racabtiyaasha ka sheekay adi.
Ha, weliba inaa abtiyaasha u roonaato waa weliba aad ugu sii dhawaato.
Dee maxaa ugu rana ayagaa waa nala helay adduunka oo yaa rasuul. War Daraawiishta waxaan leeyahay hubka dhiga, hubka dhiga, Daraawiishta waa dhiig badan yihiin wallah.
Wareedha qofkan TikTokta u baahana
Ah,
Waxaan arkaya kuwa reer Garowe, kuwa reer Garowe qoor furtay baa la ii soo diray oo reer Garowe, anaa reer Garowe halow.
kaale ku dheh.
Ah. Ani horta hadda gey berrito ogaana, fiiri, aniga cadaaladda beriya ogaana, aniga ilaa hadda ma hadlin, soo ma ogid?
Garowgana waxa waye caasimadda Puntland weye.
Beriyaan rabaa aan sugayaa natiijada.
Ma hadli kartid, wax kaa Daahir Cali soo dhegeysa, reabtigay wax kaa quseeya male.
Waa ogolahay, beriya ogaan doonaa berito cadaaladda ree abtiyaasha, beriya ogaan doonaa.
Berito meeshaan fadhiisa TikToker baa noqday haddeer.
Waa abti jeceshahay, waa kugu taageeraynaa, laakiin beriya ogaanayaa abti jacaylkaaga, beriya ogaana.
Ma insha Allah wanaag buu ku dhammaan doontaa, dhib ma laha.
Gabar waa abtigeed, fiiri, gabar waa abtigeed iyo habararteed say abtiyaasha kula macaamilaan oo arrintaada looga jawaabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadaynaysa ilay gara isu geynin. Anaaba markii abtiyaasha isoo waceen oo dee isoo wada waceen, wallaahi intii igu fiicnaydo. De haddiiba dadku eeg, dadku markay madaxda ku soo wacdo oo ku dhaho seexo, maxaad samaynaysaa? Seexo ka gama arrintan. Waan dhaartay sumoog Dhulbaantuna hadday dhaartaan waa anytime.
Okay, ka gamac oo beritaan sugaynaa.
War Daahir Cali soo maxkamadiisa.
Deeqo, beriyaan sugaa aniga berito, ka gamac, beriyaan sugaa jawaabtaas. Deeqo, beri mal dhahayay waxaas waxa ma ahayn, iska dhaaf lagu dhah.
Natiijada anaa idiin keenayo saxa.
Haye, beriyaan ku soo waca. Jaw, salaamu calaykum.
Ilaa Alex.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal beriyaan arkaynaa waxay abtiyaasheed abti jacayl ka muuqda gabadhaas abtiyaasheed berito. Falaqadana waa idin furanta inta kor saaran.